La taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee arrimaha Bariga Afrika, Getachew Reda, ayaa sheegay in Itoobiya u baahan tahay iskaashi dhow oo ay la yeelato Isutagga Imaaraadka Carabta si looga gudbo caqabadaha ka dhashay in dalku aanu lahayn marin toos ah oo ku xidha badda. Getachew Reda oo ka hadlayay furitaanka madasha wadahadalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka sheegay in maqnaanshaha deked badeed ay Itoobiya uu ku hayo caqabad dhinaca ganacsiga, amniga iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaa xusay in xalinta arrimahan ay u baahan tahay in maalgelin ballaadhan oo lagu horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashi lala yeesho dalalka saaxiibka ah. Madasha oo socotay muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey Machadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya, Xarunta Daraasaadka Istaraatiijiyadda iyo Cilmi Baadhista ee Imaaraadka Carabta iyo Akademiyadda Diblomaasiyadda ee Anwar Gargaash, iyadoo ujeedadu ay tahay xoojinta iskaashi u dhexeeya Imaaraadka iyo dalalka Afrika iyo abuurista fursado iskaashi oo cusub. Getachew Reda ayaa sidoo kale sheegay in Imaaraadka uu Itoobiya kala shaqeynayo horumarinta dekada Berbera iyo sidoo kale mashaariicda wadooyinka isku xidha iyo khadadka tareenada. Dhinaca kale, agaasimaha fulinta ee Machadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya, Jacfar Bedru, ayaa sheegay in Itoobiya iyo Imaaraadku ay dhiseen xidhiidh ganacsi iyo maalgashi oo ku salaysan kalsooni iyo iskaashi muddo dheer soo jiray. Intii madashu socotay ayaa sidoo kale waxaa la kala sexday heshiis isafgarad oo dhex maray Machadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya iyo Akademiyadda Diblomaasiyadda ee Anwar Qargaasha si loo sii xoojiyo xidhiirka iyo is-aaminaada labada dhinac. Kusimaha safiirka Imaaraadka Carabta ee dalka Itoobiya, Rashiid Cabdallah, ayaa sheegay in xidhiirka Itoobiya iyo Imaaraadka uu ku dhisan yahay saaxiibtinimo waarta, iskaashi iyo dan wadaag.